Mar kale waxaan ku celinayaa su-aashii ahayd koobka adduunka ee hadda Maraykanka ka socda intiisa ugu badan, maxaa filasho aad ka haysataa? Meeshii ugu darnayda hadda ceebtii haddaa la kalaba. Horta qoraalkan sidaad ka arkaysaan, Trump waxa u mahad celinayaa FIFA. Uu leeyahay maadaama aad ganaaxii halka kulan ahaa aad kaga qaateen Balogun oo weerarka uga ciyaaro hore Arsenal u joogi jiray, wiilkan yarka ah oo calaamadda casaanka qaatay, waa laga tirtiray. Trump warqad qoraya duura soo saaraya iyadoo weli laga tirtirin iska dhaha Trump. Foul Bosnia kulankeedii uu galay, red card sax ah ana ila muuqda. Adiga qiimeyntaada adiga waaye. Racfaan ay qaateen, waa loo ogolaaday. Wuxuuna leeyahay FIFA waa ku mahadsan tahay cadaaladda aad samayseen oo cadaalad darradii inagula sameeyey aad ka hor timaateen oo kulankaas aad u ogolaateen inuu Balogun dhiilo, waa ku mahadsantiin ayuu leeyahay. Foulka aan kutusoo marka hore, foulka waa kana, red card miya? Calaamadda casaanka ama tahay calaamadan casaanka ama la tirtiri karaa? Xalay wixii dhacay baa ujeedeen, caawa wax dhici doona ma ogin, bal waa arkaynaa. Maraykanka hal mid ugu dambeysaa kugu daraa. Trump koobka adduunka markuu bilaabo rabay waxaa la weydiiyey yaa qaadaya, wuxuu yidhi annagaa qaadan oo Maraykanka ah. Waxaa lagu yidhi new Argentina iyo xulal badan oo Spain iyo France iyo adag oo jooga meesha, ka waran Ronaldo jooga? Wuxuu yidhi may, waxaas ka bax, annagaa qaadayna. See ku xaqiijinayna? Wuxuu dhahay koobkan waa inaan annaga qaadnaa, si kale ma jirto.